Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr maalmood kadib oo uu Muqdisho ku sugnaa waxa uu maanta dib ugu laabtay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, halkaasi oo uu deganaa tan iyo markii uu xilka ku wareejiyey madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowr toddobaad ku sugnaa magaalada Muqdisho, isagoo ujeedooyinka uu u yimid ay qayb ka ahayd inuu ka qayb qaato doodaha hadda taagan ee wax kabeddelka dastuurka oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aada u daneynayso. Madaxweyne Farmaajo dhowr kulan oo looga hadlayey dhammaystirka dastuurka ayuu Muqdisho uga qayb galay. Kulamadaasina waxa uu inta badan la qaadanayay siyaasiyiinta mucaaradka oo ay isku aragtida yihiin. Waxa uu maalmo ka hor u safray oo uu kulamo uga qayb galay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, halkaasi oo isaga iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay kulamo ku yeesheen. Dhammaan kulamadaasina waxaa looga hadlayey ama looga soo horjeeday dhammaystirka dastuurka oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aada u daneynayso. Madaxweyne Farmaajo waxa uu saluug badan ka muujiyey sida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay wax u wado oo ay ku dhammaystirayso dastuurka, isaga oo tilmaamay in waxa hadda socda aysan ahayn dastuur la dhammaystirayo, balse ay tahay dastuur cusub oo uu qorayo ama gacantiisa uu ku diyaarinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku aragti yahay siyaasiyiin badan oo mucaarada oo xilligii uu xukunka hayay isaga ka soo horjeeday, waxaana ka mid a Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Hadda waxa uu dib ugu laabtay magaalada Dooxa oo labadii sano ee lasoo dhaafay ama dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay uu ku sugnaa ama uu ku noolaa. Dooda wax kabeddelka dastuurka ayaa weli taagan, iyadoo hadda lasoo warinayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobada qaar uu ka tanaasulayo. Kulamo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa la isku afgartay in qodobada qaar laga saaro dastuurkan cusub, sidoo kalena lagu soo kordhiyo qodobo kale. Waxaa ka mid a oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ka tanaasulayaa qodobka ugu adag oo siyaasiyiinta intooda badan ay diidanaayeen, oo ah in nidaamka ra-iisul wasaaraha laga guuro oo loo guuro nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Qodobkaasi ayaa hadda la tilmaamayaa in madaxweynaha uu ka tanaasulayo, islamarkaana laga saarayo qodobada dastuurkan ku jira. Dhammaan tallaabooyinka hadda uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay timid kadib war-saxaafadeedkii adkaa oo ka soo baxay Puntland oo ay ku diiday qaabka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wax u wado. Sidoo kale waxaa jira cadaadis ay beesha caalamka saartay Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku aadan dhammaystirka dastuurka, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagala hadlay in uu bulshada iyo siyaasiyiintaba uu isku hayo, islamarkaana uu dhegaysto baaqyada iyo talooyinka ka imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxdii hore ee dalka. Lama oga halka uu ku dambeyn doono dooda ka taagan dastuurka iyo sidoo kale sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u maareeyo doodaha iyo aragtiyada kala duwan ee ka imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.